Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Xamsa FX. Maanta waxaan isla eegi doonaa amba cashar cusub baynu ka qaadan doonaa la yidhaahdo way Asian session. Waxaan doonaa inaynu master ku noqono amba aynu isla eegno wax loo yaqaano Asian session iyo qaabka uu dhaqmo. Waxaan kaloo doonaa inaan isla barbar dhigno wax loo yaqaano si aynu uga faa'iidaysan lahayn Asian sessionka. Waaya, haddaynu ku horeyno sessionkeenan, roadmapkiisa wuxuu noqon doonaa kow inaynu isla fahanno waxa Asian sessionku uu qabto. Marka intaan fahno, waxaan doonaynaa inaynu kala ogaano qaabkee baynu uga falcelin karnaa marka London Open, suuqa Londonka uu furmo. Haddana talabaad waxa weeye inaan doonaa iyaduna in isla eegna waxay noqon doontaa marka labadoodaas baan ognahay sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa New York Openka isaguna amba New York wuxuu isugu dhaqaaqo qaabkeenu u ogaan karnaa. Waay saaxiibayaal, haddaan isla eegno sharaxaad yar halkan sawirkan halkan ku yaala aan isku eegno inaan sharaxno. Waxaan samayn doonaa, waxaan ka bilaabi doonaa inaan fahanno Asian sessionka. Way Asian sessionku saddex qaab buu dhaqaa intiisa ugu dambe amba saddex form buu sameeyaa. Formka koowaad inoo sameynaya waxa weeyaan waxa loo yaqaano liquidity sweep, inuu Asianka laftirkiisu liquidity soo qaado. So marka liquidity soo qaadana waxay noqon kartaa sessionskii ka horeeyay isaga, amba waxay noqon kartaa previous daily high ama previous daily low, intaasoo inta ugu badan noqota. Waaye formka labaad uu sameeya waxa weeyaan inuu u dhaqmo as a consolidation ahaan inuu galo. Ka saddexaad uu sameeyaan waxa weeyaan inaan labadooda midna aanu samayn. Marka scenario saasa qaabkii loo dhaqmanana iyadana waan isla arkaynaa. Waay aan ku horeyna markaa liquidity sweep markuu sameeyo. Markastoo Asianku liquidity soo qaado, maalimada bilowgeeda uu soo qaado amba maalintii ka horreysay highgeeda amba lowgeeda uu soo qaado, wuxuu soo qaadi karaba waxa weeye liquidity ahaan uu soo qaado. Londonka markuu furmo, Londonku wuxuu u dhaqmi doonaa inta ugu badan as a continuation ahaan buu u dhaqmi doonaa, as a continuation ahaan buu dhaqmaya. Markuu continuation Londonku wuxuu dhammaystiri doonaa dhaaqa maalmo oo inta ugu badan waxaan ognahay Euro USD lacagaha intooda ugu badan inay dhaqaaqaan range pips u dhexeeya 30 ilaa 70 pip. Marka dhaqaaqaas waxaa dhammaystiri doonaa Londonka. Liquidity sweepku Asianku uu sweep gareeyeen, iyaduna waxay sameyn doontaa waxa loo yaqaano reversal inuu suuqa soo geliyo. Way qaabka labaad in eegina waxa weeyaan oo ah qaabkan ugu ballaaran, qaabka consolidation. Markuu Asiankeenu inoo galo consolidation, qaabkeenu rabnaa inaynu uga faa'iidayso, qaabkeenu u rabnaa inaynu uga faa'iidayso, inaynu doonaa inaynu xalino. Way marka aad aragtid Asiankaaga oo consolidation galaa, waa inaad markiiba niyadda ku qabsataa inuu suuqa manipulation uu sameynayo, manipulation inoo sameynayo. Manipulation markuu suuqu sameeyo, waxa uu ku xigsiin doonaa inuu suuqu mar labaad reversal oo stagekeen labaad. Reversalkaasi uu suuqu sameeyey laba mid ay noqonaysaa: inuu noqdo reversal dhammaystiran oo gaadha draw liquidity-gii amba waxa weeyaan high time frame liquidity sweepkii la doonay in la target gareysto maalinimadaas suuqu gaadho. Hadday noqon weydo oo xilliga London uu dhammaystiri waayo, New York marka la imaado maxaad haysataa? New York waxaad haysataa kow Asiankii oo consolidation galay, Londonkii oo noqday manipulation sameeyey. New York muxuu noqonayaa? New York wuxuu noqonayaa inuu kaliya sameeyo wax loo yaqaano continuation inuu sameeyo, kadibna ilaa maalimadu uu saas inoogu dhammaystirayo. Way haddaba waxaan doonaynaa oo ah meesha ugu badan ee dadku khalkhalaan inaynu tan isla eegno oo ah noqonaysa suuqa inta ugu badan haddii aanu suuqa liquidity sweep sameyn Londonku, soo kalena aanu sameyn wax loo yaqaano consolidation aanu gelin, qaabkan loo dhaqmi karnaa. Kow, qaabka koowaad oo la dhaqmina waxa weeyaan inaynu mar kasta Londonka aynu ka boodno. Mar kastaad fahmi weydo Asiankaagu qaabku u soo dhaqmay, Londonka ma trade garaynaysid, Londonka waa iska dhaafaysaa, Londonka waa iska dhaafaysaa. Okay, Mar kastaad Londonka dhaafto, waxaad helaysaa information fiican xilliga New York. New York waxaad helaysaa waxa weeyaan in sessionkii Londonka ka horeeyey hadduu consolidation galay laftarkiisu iyo kii ka horeeyey Asiankaba aad isku qabato, kadibna Londonka uu noqdo manipulation, kadibna uu reversal dhaco, kadibna finish the day, maalinimaada saa u dhamaystirnaato, maalinimaadu saa u dhamaystirnaato. Marka New York muxuu ka faa'iideysanayaa? New York wuxuu ka faa'iideysanayaa dhaqaaqii amba dhaqaaq la'aantii Londonku uu sameeyey. Kadibna muxuu isku darayaa? Wuxuu isku darayaa manipulation, reversalna wuu inoo sameynayaa, waxaanu inoo dhamaystirayaa maalinimadeena. Waxaasoo dhan oo tusaale isla eegina. Way saaxiib, tusaalaheena koowaad. Okay, tusaalaheena koowaad haddaynu isla eegno, waxay noo noqonayaa tusaalaheena koowaad. Okay, xaggan waxaanu haysanaa previous daily low. Suuqu muxuu sameeyey? Liquidity buu suuqan qaaday. Markuu qaaday, movekan waa kee? Movekan waa kee Asianka. Asianka muxuu dhaqmay? Wuxuu dhaqmay inuu suuqa manipulation plus reversal uu ku daro. Movekan xaggan jiraana waa maxay? Waxa weeye waa kii Londonka. Londonka muxuu inoo sameeyey? Continuation ahaan buu u dhaqmay, continuation ahaan buu Londonkuna usii dhaqmay. Qaabku saa u sameynaya waa maxay? Wuxuu sameynaya because of chance kale uma banaana, chance kale uma banaana. Waayahay, haddaynu isla eegno iyadoo sawir ah. Okay, waxaan arkaynaa suuqan inuu inoo sameeyey halkan, inuu inoo qaaday previous day lowgeeni. Suuqan uu galay ilaa hal structurekan uu galay reversal. Reversalka markuu galay, suuqu muxuu sameeyey xilligii Londonka? Xilligii Londonka suuqu rebalance buu soo sameeyey ilaa uu inooga dhamaystiray maalinimadeena, isagoo suuqu liquidity target garaystay. So marka halkan maxaan ka ogaanaynaa? Waxaan ka ogaanaynaa oo muhiima, haddii aad u haysato in mar kasta Londonku uu sameeyo liquidity sweep uu sameeyo, inaad fahantid maalmaha qaar qasab maaha inuu liquidity qaado. Haddii Asianku shaqadaa qabtay, Londonku wuxuu noqonayaa keliya, Londonku wuxuu inoo noqonayaa waxa loo yaqaano inuu inoo sameeyo keliya maxay? Continuation ahaan inuu inoo sameeyo, continuation ahaan inuu inoola dhaqmo. Way so tusaalaheena waa kaas. Waxaan u gudbaynaa iminka marka uu suuqu Asianku uu sameeyo range uu galo amba consolidation uu galo. Waayo, theory ahaan waa kan. Suuqu muxuu sameynayaa? Dhaqaaqii Asianku wuxuu noqonayaa mid aad u yar amba consolidation ku jira. Londonkina muxuu noqonayaa? Londonka haddaba dhaqaaqan laba dhaqaaq u qaybsamaya. Kow, ka koowaad u qaybsamaya waa maxay? Ka koowaad waxa weeyaan in Londonka laftarkiisu maalinimadeena uu dhamaystiraba. Londonkiiba wuxuu dhaqaaqayaa 40 pip amba 50 pip buu dhaqaaqayaa amba 35 pip buu dhaqaaqayaa. Marka maxaa noqonaysaa movekaasi? Movekaasi inuu ku tago target liquidity-ga aynu target garaysanaynay. Suuqan waa ognahay markasta muxuu inoogu dhaqaaqaa? Wuxuu inoogu dhaqaaqaa inaynu ase target ahaan aynu u target garaysanno. New York muxuu ku qasbanaan doonaa? New York wuxuu ku qasbanaan doonaa keliya inuu galo maxay? Inuu galo range amba uu close uu sameeyo. Oo halkan waa maxay? Waa low of the day. Halkaas waa maxay? Waa high of the day. Halkan maxay noo noqonaysaa? Close bay noo noqonaysaa. So marka maalinimada New York wax kalama sameynayo, wuxuu sameynayaa inuu close sameeyo amba consolidation yar uu galo. Laakiin waa goorma? Waa maalintu Londonku inta ugu badan dhaqaaqay. Haddaa Londonkaaga aragto 50 pip dhaqaaqay ee target liquidity-gina la gaaray, waa inaad u kaadisaa oo maalinimada kale aad iska sugtaa. Okay, tusaalaheena waa kan. Xaggan waxaan ku haysanaa fair value gap high time frame target ah. Waa lasoo buuxiyey, suuqu wuu ka noqday, xaggan buu rebalance ka raadsaday. Muxuu target garaystay? External range liquidity-gaas uu suuqa soo qaaday. So marka wixii inta ka dambeeya London New York muxuu gelayaa? New York wuxuu gelayaa uun inuu yaro consolidation sameeyo amba rebalance soo sameeyo, laakiin targetkii shaqadii rasmiga ahayd oo suuqa waa la qabtay. Waaya, okay, qaabka labaad ee London ku dhaqaaqa waxa weeyaan in Londonku marka Asianka uu consolidation galo, Londonku inoo sameeyo liquidity sweep. Oo halkan waxaan u aragnaa inuu suuqu Asian low qaaday plus previous day lowna inoogu daray suuqu. Intaa kadib muxuu suuqu galay? Wuxuu galay reversal. Aan fahantay inuu suuqu inoo sameeyey oo halkan change of state delivery buu suuqu inoogu sameeyey. Movekaas maxaa qabtay? Londonkii kaliyaa qabtay. So New Yorkii miyaad odhanaysaa markaad movekan aad joogtid, miyaad odhan kartaa oo liquidity kala hadhay, xaggan baan calaamadsanaya, New York waa inuu halkan soo qaada? No, Waayo already shaqada maxaa qabtay? Shaqada waxaa kuu qabtay Londonkii baa kuu qabtay. New York muxuu sameynayaa? New York hal shaqa u dhiman, shaqadaas oo ah inuu inoo sameeyo, uu suuqa dib uga baxo oo dhammaystiro maalinimadeena, uu suuqa continuation uu sameeyo. Marka New York areada waad ka geli kartaa trade-kaaga, xagga waad ka qaadan kartaa ilaa liquidity-ga sare laga gaadhayo suuqa, ilaa liquidity-ga sare suuqa laga gaadhayo. Waaye marka kaasna waa maxay? Waa qaabka labaad ee Londonku u dhaqmo marka la joogo maalinta Asianku consolidation uu gelayo. So marka waxaan doonaynaa in waxyaabahan dhan aan isku wada geyno, aan mar walba aanu ka dhisno waxa weeyaan confirmation fiican in entry ahaan aan ku qaadanayno amba tradeadeena aan ku qaadanayno. Dabcan hadda waxaan joogaa 15 minute aan joogaa. Waxa u baahan tahay markasta in high time frame basiska uu ku dhisnaado, uu ku fadhiyo. Shaqadan waxaad ku qabsan kartaa waa maxay? Waa intraday-gaaga gudihiisa markaad trade aad raadinaysa. Okay, waaye aan isla eegno qaabka saddexaad oo London ku dhaqmo, Asian ku dhaqmo. Haddii sawirkan kusoo noqono, waa qaabka saddexaad, waa kan in Londonka laftarkiisa aynu isdhaafino, New York aynu trade garayno. Waaye maalintan haddaba maxaa dhacaya? Okay, maalinta waxa dhacaya wax weeyaan in suuqan inoo sameynayo kow Asianku consolidation gelayo, Londonkii uu consolidation gelayo. New York muxuu ku qasbanaanaya? Saddex shaqo inuu qabto amba laba shaqaba. Oo inta ugu badan kelmadda liquidity sweep iyo manipulation farqi baa u dhexeeya. Liquidity sweep waa maxay? Waa dhaqaaq soo qaaday liquidity-ga. Manipulationkuna waa maxay? Waa dhaqaaqa dhammaystiran ee liquidity plus displacement leh, kaasaa la idhahdaa isna manipulation. Marka farqiga yar baa u dhexeeya. Okay, so markaa muxuu sameynayaa? Manipulation buu inoo sameynayaa, plus shaqada labaad ee inoo qabanaya waa maxay? Waa in reversal uu galo ilaa target liquidity laga gaadhayo amba external range liquidity laga gaadhayo. Oo suuq waa kan labadooda isku daraya, high of the day buu sameynayaa, low of the day inoo sameynaya. Labadaba maxaa inoo qabanayaa? As sessionka waxaa qabanaya New York ayaa qabanaya. Okay, haddaynu tusaale noolna isla eegno, halkan waxaan ku haysanaa inuu suuqa inoo sameynayo previous daily high. Maxaa qaaday? Londonkii baa qaaday. So Londonkuu soo dhaadhacay all the way ilaa halkaasuu yimi. Kadibna halkan maxaan ku haysanaa? Market structure shift. Meelahan baaba trade-kaaga ka qaadatay, laakiin stop loss-kaaga kaga dhacay. Why? Maanta dhaaqa London amba volatility-ga ku jiray wuxuu ahaa mid aad iyo aad u daciifa. Laakiin maxaa New York sameeyey? Liquidity buu qaaday. Liquidity uu qaado waa maxay? Waa London high. Kadibna suuqa muxuu soo sameeyey? Markiiba inuu reversal soo galo all the way ilaa liquidity-ga hoose suuqa laga gaadhayo. Okay, tusaale kale haddaynu isla eegno, isaguna waa kan. Suuqa muxuu sameeyey? Asiankii low wuxuu consolidation buu galay. Londonkiina waa kan, consolidation buu isaguna galay. Halkan maxaa inoo yaalaa? New York baa inoo yaala. So New York waa high ugu sareeyay maalinimada ayuu sameeyey. All the way muxuu inoo sameeyey? Lowgii ugu hooseeyey maalinimadeeda. So marka maalinta shaqada maxaa qabanaya? Waxaa qabanaya New York aa qabanaya. So laakiin maanta waa maxay? Oo maantaad aragto Asiankaagii aan consolidation samayn, amba Asiankaagii consolidation sameeyey, laakiin Londonkii aan wax liquidity qaadin, waa inaad markasta ka digtoonaata. So saddexdaasay inta ugu badan u kala baxaan oo dhaaqa Asianku maalinimadeena saasuu inoogu furaa. Waxaad u baahan tahay inaad master ku noqoto mar walba saa sessionska loo akhristo. Oo markaan saa leeyahay wax weeyaan, hadda farqi baa jira aan soo dhaweeyo. Inta ugu badan dadku waxay isku qaldaan laba mid. Waxay isku qaldaan waxa loo yaqaano AMD, accumulation manipulation distribution, iyo sessionka behaviorkiisa, qaabka uu sessionku u dhaqaaqo. Way kala duwan yihiin. AMD haddaad mar kasta maqashid, waa formka amba qaab dhismeedka uu candleka u dhaqaaqo. Candleka welina inta ugu badan ah engulfingka amba ah wax weeyaan liquidity candleka soo qaaday ee buuxsamay, candlekan oo kale rejection plus engulfingka ah. Marka AMD gu waa qaab dhismeedka uu dhaqaaqo candleska intooda ugu badan, laakiin candle behavior way kala duwan yihiin. So marka Asianka haddaad mar kasta ku xisaabtamayso, imika sawir baan tusayaa, groupka tago. Okay, sawirkan baan tusayaa. Sawirka waxa weeyaan waa weekly high time frame oo candleka weeklyga ah. So marka candleka muxuu inoo sameeyey? Accumulation buu sameeyey, manipulation buu sameeyey, distribution buu sameeyey. Laakiin accumulationkan uu suuqu inoo sameeyey waa orders buu ururiyey.
Xagga muxuu sameeyey suuqu? Manipulation. Manipulation markuu sameeyo, muxuu suuqu inoo sameeyo? Low of the day ilaa all the day, all the way uu sameeyey suuqu high of the day, kadibna close yar buu suuqu samaystay. So marka power of three waa qaab dhismeedka markasta candlekeenu inoogu dhaqaaqayo. So one hour baad ku heli kartaa, daily baad ku heli kartaa, 15 minute baad ku heli kartaa, dhammaantood weeyaan. So marka AMD gaas markaste ha ku tusaaleyn sessionsku qaabku dhaqaaqa. Sessions way ka duwan yihiin. So sessionsku way noogu duwanaanayaan, sessionsku way noogu duwanaanayaan. Waa inaynu markaste isla eegno Asianka muxuu noo sameeyey. Asianka hadduu kan aanu samayn, wuxuu sameynayaa hadduu Asianka liquidity sweep uu sameeyey, qasab maaha inaad AMD sugtid oo tradeka noocana ku dhaafi lahaa, tradeka noocana ku dhaafi lahaa. Haddaad tirahdid oo Asiankii previous day lowgan waa la qaaday, so mar labaad xaggan aan dhiganayaa candlekan, waxaan doonaya inuu halkan imaado ka noqdo. No way, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Haddaad mar kale tirahdid mar labaad doonaya suuqa in AMD labaad uu ii sameeyo oo uu soo noqdo, kadibna aan ka trade galo, taana ma shaqaynayso. Marka sessionsku waa wax isku xidhan oo wada shaqeeya mar walba, waa wax isku xidhan oo wada shaqeeya. Waa dhammaantood waxa weeye waa nidaam aynu u baahannahay inaynu ka trader ahaan aad markasta niyadda ku haysada fahantid, trader ahaan aad niyadda ku haysada fahantid. Okay saaxiibayaal, I hope inaad fahanteen. Wixii ma kaga dambeeyana qaabkaas oo isticmaali doonta insha Allah. Qofkii doona PDF kan waxaad kala degi doontaa groupka maa soo dhigaya kan kala deg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.